إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Haddaad Ilaahay amarkiisa aad ilaalisid, Ilaahay baa ku ilaalin. Arbaciinka Nawowiga Jardaani raximahullah sharxiisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkayga u soo dhacay baa layidhi. Markaasuu arkay haweenay iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tuugo aqalka u soo dhacay, waa arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay, alaabba umay ooline, wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax. Iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtaana gidaar bay ku noqotay, derbi. Markaasuu yaa soo noqday haddana wuxuu yidhi halkeed ka soo gashay? Halkaad ka soo gashay maaya. Albaabka uu furan yahay wuu arkaa. Mar alle markuu albaabka soo gaadhana wuxuu arkaa albaabka xiran, darbigu madaxa ku dhiftaa gidaarka. Haddana uu soo noqdo, directionkii uu dib u qaatay, direction. Markaasuu halkii isleeyahay wata halkaad ka soo gashay furana ka baxay. Markuu gaadhana meesha way xidhan tahayba. Alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi ilaa salaadda ay ka baxaysay iyadu u sugay. Wuxuu yidhi kolka salaaddii ka baxday buu ku yidhi wixii aan kaa qaatay waa aniga kuu dhigay, albaabkii halkuu iga xigay sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawowiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tidhi anigu albaabka ma xidhin, albaabka xagga sare laga xidhaa bay tiri, xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa, toobadkeen bay ku tidhi. Ballanna qaad Ilahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacay oo tuugada aad dhaafayso, Ilaahay u ballan qaad. Waa iga ballan buuri, maanta laga bilaaba inaan toobadkeeno. Hal mar keliya markuu sidaa yidhi tidhi albaabkii waa kaasa ka baxay. Albaabkii buu ka baxay, way sujuuddo, waxay tidhi yaa Rabbi, anigu waa kaa qoloftiisii waa soo jeediyey, qalbigiisa adigaa ku shaqal, Ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tiri. Sidiibu ku toobadkeenay. Ilaahay haddaad amarkiisa aad ilaalisid, anu qisaska Qur'aanka.